Wanaagsan mar kale, kuna soo dhowaada Dhallaan Koriye iyo barnaamijkeennii Maawilada Dhallaanka oo toddobaadbaa ku dhegaysataan sheeko cusub. Sheekada toddobaadkan aan idinku hayna waxay ku saabsan tahay jiirkii fulaha ahaa. Waxaa layidhi beri hore, waa beri hore, ayaa waxaa jiray jiir yar oo aad iyo aad u baqan jiray. Wuxuu ahaa mid cabsi la nool. Waxaa hareerihiisa ka dhacay oo dhanna waxay ku hayeen cabsi. Waxaa la yidhi carruuray, wakhti wakhtiyada ka mida ayaa waxaa jiirkan yar oo ku noolaa duurka noloshiisa oo dhan hadhaysay cabsi aan dhammaad lahayn. Wax kasta waa uu ka baqan jiray. Maalintii oo dhanna waxauu noloshiisa ku qaadan jiray inuu is ilaaliyo oo uu naftiisa iska eego. Ilaa duqsi, qudhaanjo, wax kastaoo hareerihiisa mara ayaa uu ka baqan jiray. Xataa caleemaha dhirta ka soo daata ayaa uu ka baqanayay. Mararka qaarna xataa isaga ayaaba iska baqanayay oo lafihiisa u baqan jiray. Baqtida noocana ayaa xayawaan oo dhani maqleen, wayna ku qosli jireen oo way u soo xaraaba tegi jireen. Waxay arki jireen oy kuna sheekaysan jireen fulaha ah, jiirkan fulaha ah. Waxay u maadaysan jireen: "Maxaad u qoslaysaa? Maxaad ka baqanaysaa ee hadda jira? Maxaad aragtay?" Tanna waxay cabsi ku beertay jiirkii. Maalin maalmaha ka mid ayuu noloshiisa go'aan ku gaadhay inuu tan wax ka beddelo, wuxuuna u tegey libaax. Wakhtiga uu libaax ku soo beegmay oo ahayd hadhbadh, xilligaas oo barqa libaaxa la yidhaahdo, libaaxuna inta uu cunteeyey uu hadda hurdo ku jiro, ayaa uu jiirkii go'aansaday inuu libaax u tego. Waxauu ka koray dabada saynta libaaxa, kor ayaa u raacay ilaa uu dhabarkiisa sare koray oo uu dhagaha istaagay, isaga oo isdhiiri gelinaya, markana go'aan ku gaadhay waxay doontaba ha ku qaadatee in mushkiladda haysata uu libaax kala hadlo. Xayawaankii duurka ku jiroo dhanna way u soo daawasho tegeen, iyaga oo ka argagaxsan waxaa maanta dhici doona. Libaax ayaa toosay. Intuu uu gilgishay ayuu hortiisa ku soo tuuray jiir. Inta uu aad u eegay jiirna wada gariiray oo uu ruxmay oo uu isruxay, ayaa uu yidhi isagoo qaylinaya: "Hay cunin, hay cunin, boqorkii duurkow, waxaa maanta halkan aan kuugu imi," ayaa uu yidhi. Isagoon hadalka dhammaysan ayaa xayawaan oo dhanina wada gariireen. Waxau ku yidhi: "Sheeg, maxaad doonaysaa?" Waxau yidhi: "Waxaan ahay jiir yar, waxaan ahay jiir yar oo duurkan ku nool. Wax kasta ayaan ka baqanaya oo hareerahayga dhacaya, xataa caleenta dhirta ka soo daadata. Mararka qaarna aniga ayaa iska baqayo, nafahayga u baqaya. Waxaa tahay boqorkii duurkan ku nool. Xayawaanka intan joogoo dhanna waxay xataa ka baqaan oo ay ka gariiraan markii ay codkaaga oo keliya maqlaan. Waxaan doonayaa inaad iga caawiso sidaan cabsidan uga bixi lahaa." Libaax ayaa qoomamiyooday, indhaha isgeliyey. Jiirkana waxau weli ku soo celinayaa: "Hay cunin hee caawi." Inta uu indhaha qabtay oo fikiray oo u eegay ayaa uu aad ula yaabay hadalka ka soo baxaya afka jiirka. Waa u fikiray, markaasuu jiirkina raja yara gashay oo u dhoola caddeeyey. Aad ayuu u qoslay. Waxau idhi, intuu kor iyo hoosba ugu degay ayuu yidhi: "Waxaad ii sheegtaa sababta, hal sabab oo aan kugu caawiyo anigoo ku cuni karaa. Maxay tahay sababta aanan ku cuni karin oo aan kugu caawin karaa? Waxaaga yaray inta leeg." Markaasuu yidhi: "Waxaan kuu ballan qaadayaa, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan ku caawiyo, inaan nolooyo. Waxaad ii tartoo dhan waan soo celin doonaa. Dad abaal ma kala waayo. Ballan ayaan kugu qaadayaa ee hay cunin, ee hay cunin." Inta eegay oo indhaha haddana isku qabtay ayuu yidhi: "Aniga miyaa adiga abaal ii geli karaa? Adigoo inta leeg miyaad abaal ii geli kartaa? Carar oo qari muuqaalkayga, dubna yaanan kuu arkin oo galduurka." Xayawaankii oo dhanna markay arkeen wixii ku dhacay ayay carareen. Maalin maalmaha ka mid ayaa libaax duurka aaday siduu u qadhaab tago. Meel dhexe marka uu marayo ayaa shabag nin ugaarsadihii u dhigay libaax cirkaasuu la booday. Geed ayuu ka soo lulmay, waxaanuu noqday mid aan waxba hadda u tari karin awoodnimadiisii. Maadaama uu ahaa boqorka duurka ku nool ee xayawaanka oo dhan, waxa uu ka xishooday inuu qayliyo oo uu ooyo. Sidoo kalena waxau isweydiiyey: adiga ayaaba ah boqorkii duurka ee waa aya cidda ku caawin kartaa?
Wuxuu kaloo ogyahay haddii uu qayliyo amaba uu carruurii cabaadka sii badiyo in ugaarsadihii maqli karo. Xayawaankii oo dhan ayaa isugu yimi. Waxaa ku dhacay boqorkoodiina sheedda ayay ka wada arkayeen, midse keligii kuma dhiiran inay caawiso. Mid walina harinta intay eegta ayay bannaan kay tub isaga taagaysay. Waxaa soo baxay jiirkii cabsida badnaa. Wuxuu arkay maanta in boqor mushkilad weyn haysto, wuxuuna markiiba gartay in cidda keliya caawin kartaa ay isaga tahay. Sidii caadada ahayd ayuu ku booday saynta dabadiisa, kor ayuu u fantay, wuxuuna bilaabay in xadhkaha shabaga dabinka lagu xidhay libaaxa uu googooyo. Midba mar ayuu ku qabtay iliga, muddo dheer ayay ku qaadanaysay. Bakayle ayaa tartiiba ugu yimi, wuxuu yidhi, dhaqso, waxaan maqlayaa sanqadha ugaadhsadihii. Intaa markii uu yidhina xayawaankii oo dhani ayaa wada yaacay, duurka ayay aadeen. Jiirna waxauu sii watay isagoo dadaalayaa inuu furdaamiyo libaax. Wuxuu ilkaha ku jarayey xadhigga adag ee shabaga ilaa markii dambe uu ka gooyey libaaxa shabagii. Inta u foorarsaday ayuu yidhi, soo ful dhabarkayga, waa inaynu cararnaa intaan ugaadhsadahayna soo gaadhine. Wuu la cararay, markaasuu ilaa godkiisa la orday. Markii uu godkiisa la hor yimi ayaa inta uu foorarsaday si tartiiba uga degay, uu yidhi, soo deg. Wuxuu ku yidhi, maqal saaxiibkayow, maalintii dhoweyd ee aan ku lahaa aniga waxba iima tari kartid, adna aad ii sheegaysa inaad mar una caawin karto, runtii aad ayaan waxtarkaaga u dhayalsaday. Waxay tahay sababtu ma ogayn inaad tan oo kale ii samayn karto, laakiin ogow maanta waxaa tahay saaxiibkayga dhabta ah. Mana jirto sabab aad u baqataa, waayo ma jirto cid kaa geesisan oo hadda halkan ku nool. Xayawaan oo dhani way yaaceen, adiga ayuuha ka keligii naftayda badbaadshay. Haddii anigu aan ahay boqorka duurka, aadna waxaad tahay boqor ilamida. Maanta laga bilaabana cabsi la'aan ayaad arlada ugu noolaan kartaa. Aad ayay iskula qosleen, jiirna aad ayuu u farxay. Maalintaa wixii laga bilaabana jiir waxau ahaa saaxiibka dhabta ah ee boqorka libaaxa ee duurka ku nool. Xayawaankii ayaa markay warkaa maqleen ku soo wada ururay, dhammaantoodna sacabka ayay u wada garaaceen oo way u sacabatumeen heshiiska libaax iyo jiir dhex maray. Jiirkii yaraa ee baqdinta badnaana sidaas ayuu noloshiisa ku noqday kan ugu farxadda badan leh ee duurka ku nool. Sheekadan carruuray waxaad ka baratay in qofka yari qof weyn wax tari karo. Barnaamijka Dhallaan Koriye oo toddobaadkiiba hal mar aa ka dhagaysataan janalkeena Dhallaan Koriye ee maawalada dhallaanka, toddobaadkana intaas ayaanu ku soo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulantideena dambena waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo, maalmahu ha idin wacnaadeen.